Subxaan Allah. Muuqaalkan waxaad ku arki doontaan arrin argagax leh oo laga soo wariyay xalay ninkii xaaskiisa gubay iyo calooshiisa oo laga helay wax la yaab leh. Haddaba waa maxay xogta ay soo wariyeen ilaaladiisa gaarka ah iyo kooxdii qaabilsaneyd caafimaadkiisa kadib markii ay galeen qolkii ay ku hayeen? Haddaba muuqaalkan waxaad ku arki doontaan arrin fajac abuurtay oo aadan weli ka maqal ninkii xaaskiisa gubay kadib markii xalay uu si weyn ugu aadaarayay iga celiya, i badbaadiya iyo arrimo kale oo aan la ogeyn. Haddaba marka hore muuqaalkan sheer gareeya, qaybta hoose ee commentiga kusoo qora hala dedejiyo dilkiisa oo cadaaladdu ha shaqayso. Like-tana waxay naga caawinaysaa in muuqaalka uu gaaro meel sare. Soona dhawaada. Subxaan Allah. Ninkii xaaskiisa gubay ayaa xalay la sheegay in calooshiisa ay si aada u barartay kadib markii uu ku aadaarayay i badbaadiya, waa neef qaadaya iyo arrimo kale oo ay soo wariyeen kooxdii caafimaadkiisa iyo cunadiisa qaabilsanayd. Balse waxaa la warinayaa in guud ahaan jirkiisa uu isbedelay, midabkiisana aan la garan karin hadda, kadib markii ay isugu darsoomeen welwel, duruufo iyo sidoo kale cabsida ka haysa in tiirka la geeyo. Dhowaan ayay ahayd markii uu ka soo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana uu sheegay in dood sharciga uu ka qabo, inkastoo markii maxkamadda laga wadayna uu sheegay inay ahayd inuu runta sheego, islamarkaana arrimo aan horey loo arkin oo mucjizaad ah uu la kulmay ka hor intaan maxkamadda la keenin iyo kadib markii lagu xareeyay qolkii mugdiga iyo cabsida badnayd, kaas oo noloshiisa guud ahaan beddeshay. Kooxda caafimaadkiisa qaabilsaneyd waxa ay sheegeen in ninkan uu mar walba wax un akhrinayo, waxa uu akhrinayana aysan garanayn cidda ka ag dhowaata xitaa. Afka ayuu mar walba nuuxnuuxinayaa, lamana yaqaano waxa uu akhrinayo. Eheladiisa oo mar qur ah soo booqday waxa ay sheegeen in ninkan uu wajahayo wax aan horey loogu arkin guud ahaan bulshada, taasoo ugub ku ah. Arrintan argagaxa leh ee xalay lagu arkay qolkiisa iyo calooshiisa ayaan la ogeyn wax lagu tilmaamo, iyada oo kooxda dhakhaatiirta aysan weli u gudagelin inay tagaan qolkiisa ama ay ogaadaan hawsha iyo waxyaabaha lasoo warinayo ee cabsida abuuray ee ninkan laga helay. Muuqaalada badi waxa ay muujinayaan cabsi iyo walwal, iyadoo dhowaan ama maalinka Isniinta maxkamadda gobolka Banaadir ay ku madalsan tahay inay qabato fadhigii labaad ee dhegeysiga kiiska eedeysanahan, iyada oo ay soo xaadiri doonaan ehelada Luul oo ahayd gabadhii uu nafta dhaafiyey iyo sidoo kale eheladiisa oo dhinaca kale ka socda iyo shacab weynaha iyo sidoo kale qareenada labada dhinac u doodaya. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa looga fadhiyaa in maalinka Isniinta ah ay sidoo kale sameyso fadhigii labaad ee dhegeysiga kiiskan, kaasoo noqday kii ugu hadal haynta badnaa guud ahaan bulshada Soomaalida. Ninkan markii uu dhowaan dilay xaaskiisa waxa uu baxsaday gobolada dalka Soomaaliya, halkaasoo ay ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay xog ku heleen inuu ku sugan yahay deegaan muhiim ah, halkaas oo uu dabada la galay ehelkiisa iyo qaraabadiisa, iyada oo baabuur gaashaaman ay ciidankana ku soo qaadeen kadib markii la helay xogtiisa ku aadan inuu ku sugan yahay deegaankaasi. Macluumaad rasmi ah oo la helay ayaa muujinayay in ninka uu u baxsaday deegaanka Caad iyo deegaano kale oo hoostaga gobolada Mudug iyo Galgaduud. Markii la maqlay in la helay waxa uu ahaa warkii ugu weynaa ama ugu farxadda badnaa baraha bulshada, iyada oo qof kastana uu baraha bulshada kusoo qorayay waa la qabtay, waa la helay iyo sawirro muujinayay isagoo ay ka muuqato rafaad iyo duruufta dilotay. Diifta iyo daalka faraha badan iyo dhafarta ayaa waxaa sababay cabsida iyo dhibaatada kasoo gaartay baxsashadii uu u baxsaday deegaano ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Gaari Cabdibile ah iyo gawaari kale oo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka NISA ka soo qaaday deegaankiisa ayaa ugu dambeyn sahashay in garoon diyaaradeed la geeyo, halkaas oo laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho markii laga soo dejinayay waxaa kaamirooyinka ay qabanayay laba sarkaal oo hay'adda NISA ka socota oo labada garab ka socday, kuwaas oo isaga oo jeebeysan ka soo dejiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Gaari iyo sidoo kale gawaari kale oo gaashaman ayaa u galbiyey meel ammaankeeda si weyn loo adkeynayay oo hay'adda NISA u gaar ahayd. Nabad sugidda qaranka ayaa ugu dambeyn iska soo wareejisay bartamihii bishan, iyadoo ay u gacan gelisay booliiska, waxaana booliiska ay gudagaleen in xeer ilaalinta ay kiiskan u baneeyaan, baaritaan rasmi ahna ay sameeyaan. Kiiska ayaa waxaa lagu sameeyey baaritaan qoto dheer, waxaana la aaday halkii uu falka ka dhacay, iyadoo loo saaray baarayaal iyo xeel dheerayaal sare oo arrimahan la xiriira. Waxaana ay soo saareen macluumaad aan horey loo ogeyn oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen, halka ay wax ka dhaceen, falka waxa uu ku geystay iyo agabkii uu adeegsanayay markii uu falka dhacay. Gurigii ay marxuumadda ku geeriyootay iyo sidoo kale meeshii ay carruurta ku noolaayeen ayaa baaritaano qoto dheer lagu sameeyey si loo ogaado macluumaad dhaadheer oo muujinaya waxa ninkan uu geystay iyo baaxadda ee meelaha uu bartilmaameystay ee uu dabka qabadsiiyey. Geesta kale, baarayaashu waxa ay soo heleen macluumaad waaweyn kuwaasoo bannaanka keenaya in kiiskan ninka uu faraha la galay, taas oo sababtay in la helo caagadii uu ku soo qaaday shidaalka iyo sidoo kale jantihii uu wax ku fulayay. Markii uu baxsadana geerashkii uu gawaarida kala baxay ama gaarigiisa uu ka qaatay waxaa joogay dhalinyaro, iyagoo maamulka geerashkana ku wargeliyey nin degdegsan oo naxsan inay arkeen oo gaari halkan kala baxaya, taasoo sababtay in ugu dambeyntii ninka uu baxsado. Baarayaashu waxay sheegeen inay hayaan xogta la xiriirta CCT ku xirneyd goobo ganacsi oo guriga ka agdhowaa iyo geerashkaba, halkaasoo laga heli karo maalinkii iyo saacaddii uu baxsaday isagoo oo fakad ah. Waxaana sidoo kale la warinayaa in macluumaad dhaadheer ay muujinayaan in ninkan uu shirqoolkan kol horeba soo maleegay, laakiin maalinkaasna uu ahaa qorshaha fulinta shirqoolka. Allaha u naxariistay, Luul ayaa ifka kaga tagtay lix caruur ah, iyadoo sidoo kalena ay caloosha ku siday ubadkeedii 2 bilood oo qur ah uur ay lahayd, waxaana cunugaas ay u dhali lahayd ninkan khaarijiyey ugu dambeyntii ee Sid Cali la yiraahdo. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa looga fadhiyaa macluumaadka iyo baaritaanka kiiskan, waxaana maxkamaddu ay isku hoshay inay hesho macluumaadkii ugu dambeeyey ee la xiriira kiiska, iyada oo difaacayaasha labada dhinacna loo sheegay inay soo dhammeeyaan xogta rasmiga ah ee la xiriirta kiiska, iyadoo maxkamadda maalinka Isniinta la filayo in la horkeeno markhaatiyaasha rasmiga ah ee goobta ka agdhowaa markii uu falka dhacayay iyo baxsashada ninkan oo fiigsan ama murugaysan kadib markii ay arkeen isagoo aad u qalqalsan oo guriga xawaare kaga baxay. Sidoo kale dadka markhaatiga ah ee kaalinka shidaalka joogay ayaa la hayaa in uu shidaal ka iibsaday kaalinka isagoo sitay caag shanla ah, taasoo muujinaysa caddeynta rasmiga ah ee la xiriirta kiiskan iyo Sid Cali in la ogaaday in markii ugu dambeysay uu qaaday caagad shidaal ah, taasoo sababtay inuu toos u galo gurigii uu marxuumadda ku gubay. Sidoo kale ubadkeeda ayaa markhaati ku furay maxkamadda maalinkii maxkamadda gobolka Banaadir ay daafurtay kiiskan eedeysanaha loo haysto. Carruurtu waxay sheegeen inay arkeen Sid Cali oo hooyo ku cadaadinaya qaybta daaradda guriga, taasoo carruurtana ku kaliftay inay gudaha guriga ku kala cararaan oo aysan bannaankaba iman. Waxay sheegeen in uu janto ku ciyaaray, deetanana uu maalinkii maalmihii ka horeeyayba uu sidaa u falaadayay oo uu damacsanaa in falka uu hore u geysto. Carruurtu waxa ay walwal iyo dhibaato kasii qaadeen markay arkeen hooyadood oo daaradda ku gubanaysa, iyagoo aan tallaabana qaadi karin oo tabartu ay halkaa dhigtay ubadkaas yaryar, ninkaasi ka weynna uu falkaasi ka geystay. Gurigu wuxuu sheegay inuu carruurta ku cadaadin jiray islamarkaana uu dhibaatooyin ku hayay ubadka. Ubadku waxa ay ku markhaati fureen in gurigaba uu mar walba furihiisa qaadan jiray, iyaguna ay hal qol isugu soo aruuri jireen intay hooyo shaqada ku maqan tahay, ilaa isaga uu ka imaadana ay carruurta sugi jireen. Sid Cali waxaa xalay soo wajahday musiibadii ugu adkeyd, xilli kooxda caafimaadkiisa iyo ammaankiisa qaabilsaneyd ay si weyn ugu wareereen waxa haya. Ooyin, calwasaad iyo qayladhaan ayuu isku daray, iyadoo mar qura kooxda ammaankana ay soo kala carareen. Waxa uu ku qaylinayaa iga qabta oo i badbaadiya, lamana arkayo waxa uu ka qaylinayo ama uu ka cabaadayo. Haddaba warqad dardaaran ah oo uu qoray ayaa laga soo helay qolka.
Waxaana warqadan uu kula dardaarmay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, qoyskiisa iyo qoyskii uu horay ula xidiiday ee uu gabadha ka dilay.